Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtaan, soo dhowaada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay in aan soonno bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuu ku xijiyey waxay tahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaan waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka. Ramadaan ayaa la soo dejiyey Qur'aanka, waxay ka mid noqotay bilaha midka ugu wanaagsan. Jibriil ayaa loo soo dhiibay Qur'aanka, wuxuu ka mid noqday malaa'igta midka ugu fadliga badan. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa loo soo dhiibay, wuxuu ka mid noqday nebiyada iyo ambiyada midka ugu fadliga badan. Ummaddan ayaa lagu soo dejiyey, ummadda Nebi Moxamed waxay ka mid noqdeen ummadaha kuwa ugu fadli badan ayay ka mid noqdeen. Qur'aanka, walaalayaal, ma ahan mid fudud. Ramadaan marka la soo dejiyey, Ilahi subxana wa tacala bishan barkaysan ee Ramadaan sanadka oo dhan wuxuu ka dhigay Ramadaan yacni bisha ugu wanaagsan, ugu khayrka badan. Habeenka Leylat Lqadr ayaa la soo dejiyey, waxay ka mid noqotay habeenkaas habeenada kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid noqotay, midka ugu fadliga badan Leylat Lqadr. Ka waran, walaalayaal, Qur'aankaas qalbigeenna haddii ay degto, xaraf walba aad aqisid ajraad ku helaysaa. Haddaad ku camalfashidna maalinta qiyaama waa lagu shafeeca qaadaya. Haddaad xifdisid, dadka aad sii bartid, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa dadka ugu fadliga badan ayaad ka mid noqonaysaa. Maalinta qiyaamana booska jannada aad ka degaysid waxaa yacni ay ku xiran tahay inta Qur'aan aad xifdisan tahay, inta Qur'aan aad aqisid. Maxaa ka qurux badan, ka macaan badan, ka wanaagsan, ka raaxo badan, ka farxad badan Qur'aankaas? Maanta waxaan ka hadlaynaa, aan dhex dabaalanaynaa hadal midka ugu qiimo badan, hadalkaasoo ah hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax walba wuxuu qiimo ku leeyahay waa waxa uu xiriir la leeyahay, laakiin maanta Qur'aanaan ka hadlaynaa, yacni waa Allaan ka hadlaynaa, hadalka Ilaahan ka hadlaynaa. Wax haddaan raacno aan ku hanuunsamayno, wax haddaan raacno aan farxad aan helayno, wax haddaan raacno xumaan walba iyo wax walba aan ka fogaanayno ayaan ka hadli doonaa Qur'aanka. Qur'aan markaa maqashid, Cumar, qalbigaaga maxaa kusoo dhacaya?
Subxaan Allah, waxaa kusoo dhacaya waxay tahay Rabbigeena subxaanahu wa tacaala jala wacala.
Allah.
Hadal walba qof uu ku hadlo, haddii aad ku dhawaaqdid, abaalmarin ma ku helaysid ilaa Qur'aanka maahane.
Allah.
Xaraf walbo, erey walba, dul istaag walba, fiirintada xitaa, culamada qaarkood say dhahaanba wanaag iyo kheer iyo ajar baa laga helaa.
Allah, fiirinta aad fiirinaysid kitaabka Qur'aanka ajaraad ku helaysaa.
Fiirinta aad fiirinaysid Aad iyo aad. Sababtu wax kale ma ahan, intaa ku mashquulsan tahay, aad ku daburaysid, aad yacni aayadaha aad u fiirsanaysid iyo wixii lamid ah. Adduunka markaad fiiriso siduu abuuran yahay iyo markaad fiiriso Qur'aanka, waxaad fahmaysaa Rabbi inuu labadaba sameeyey.
Allah.
Sababto adduunkan ceyb ma lahan, sida wa kulla shayin axsaynaahu cadada, tiro iyo xisaab iyo qaanuun bay ku socotaan. Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhahay, yacni Qur'aanka Ilaahay kuma jira wax iskhilaaf iyo wixii lamid ah. Kuma jira wax wax kale yani ka hor imaanaya. Aayaad walba ka jira ka sheekeynayaan kowkan ama aayadaha sida qofka loola khitaabay, loola hadlayo, ama nebiyada sida Ilahi subxaana qalbiyada uu dejinayo, annaga Ilahay qalbigiisa uu dejinayo, axkaamta waa wanaagsan, fudeedka badan, dhammaan Qur'aanka oo loo soo dejiyey hal shay. Hal shay bisa loo soo dejiyey Qur'aanka oo fudud. Haddii la weydiiyo waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka adduunka uu keenay, hal shay la bis, farxadeena.
Allah.
Wax kale looma soo dejin Qur'aanka.
Allah, Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay, mataqaanaan, Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Taaha buu Ilaahay leeyahay caza wajal. Kadib wuxuu ku xijiyey waxay tahay maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Nebi Maxamedow, Qur'aankan maanan kuugu soo dejin si adiga lagugu murugeliyo ama dhibaato aad ku dareentid. May, Qur'aanka sababta lagugu soo dejiyey waxay tahay waa farxadaada. Qur'aanka sababta lagugu soo dejiyey waxay tahay farxadaada la rabaa, noloshaada la rabaa in la qurxiyo. Qur'aanka waxaa ka dhex arkaysaa waxay tahay qaabka u noolaan lahayd, qaabka u noqon lahayd qof ku nool maalin walba iyo sikin walba iyo waqti walba farxad, sababtoo Ilahi subxana wa tacala wuxuu kula rabaa inaad noqotid qof faraxsan.
Aayad kale waxay ahayd, waxay tahay hudan wa bushraa lilmu'miniin.
Allah.
Sababta loo soo dejiyey maxay tahay? Hanuun oo nagu hanuuninayso, na barayso Khaaliqeena subxaanahu wa tacaala, Rabbiga nimcooyinkaa nagu nooleeyey, Rabbiga anagana abuuray, anagoo jirina sameeyey subxaanahu wa tacaala ayayna baraysaa. Waa midda koowaad. Labaad waxay tahay waa bushraa, waa bishaaro. Qur-aanka dhan bishaaro waa.
Cajiib.
Muxuu bishaaro u noqon waaye marka lagu leeyahay ka fogow waxan dhibaato Qofkaa ilaaliya maxaa waaye? Wanaag uu kula jecel.
Wanaag aad iyo aad.
Markuu le waxaan samee ajar ku helaysaa. Waay ay u tahay? Sababto ah wanaag iyo khayr waay. Labada dhinac waa hanuun iyo bishaaro mu'miniinta u yahay.
Aad iyo aad.
Mu'miniinta wuxuu ka celinayaa Qur'aanka waxay tahay inay ka fogaadaan wadooyinka shaytaan iyo wadooyinka dadka lunsan iyo calaamadahooda.
Maasha Allah. Ninaa maalin waxaa la weydiiyey, mataqaanaa, ninaa sheekh u tagay, wuxuu dhahay: "Sheekhow, meeqa aayadood ayaa maalintii aan aqriyaa?"
Aad iyo aad.
Kadib sheekha wuxuu ku yiri: "Waxaad aqrisaa inta farxadood aad rabtid aqri. Mar walba Qur'aan akhriskaaga ay badato, mar walba Qur'aanka aad ku xiran tahay, mar walba ay badan tahay aqrintaadii ku camalfalkaaga Qur'aanka, waa mar walba farxadaada ay badato. Waxaa laga yaabaa adigoo oo $10 haysan, laakiin i aamin, Ilaahay subxaana wa tacaala halka doolar aa haysad bara uu kugu siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj iyo wanaag badan uu kuu furaya. Haddii la yiraahdo xitaa nolosha dhan ciriiriya noqotay, waxyaabaha dhan qaaliya noqdeen, wax walba deen badana lagugu leeyahay kulli, Ilaahay subxaana wa tacaala ciriiriga ayuu kaa saaraya, farxad ayuu ku siinaya, wanaag ayuu ku siinaya, degnaansha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muxuu kuu siin waaya? Sababtoo ah asaad ku xiran tahay. Muxuu kuu siin waaya? Sababtoo ah waxaad aqrinaysaa xaraf walba oo ajar aad ku helaysid.
Xasuusin, waxay ku xasuusinaysaa alaa marka bidikri illah, dikri Ilaahay maxay tahay? Waxa ugu weyn Qur'aanka Ilaahay.
Allah.
Lidaalika waxyaabaha muhiimka ah oo anaga loo baahan yahay dhaqan iyo caado inaan ka dhigano waxay tahay, Ilaahay uu leeyahay: "Warattil qur'aana tartiila." Qur'aanka inaan aqrino ayadoo kala dhigan macaanideeda iyo tadabburkeeda aan la imaano, oo Ilahi subxana wataala in badan yani noogu bishaareeyo. Wallaahi aamin, farxad oo dhan waxay ku jirtaa inaan laazimno aqrinta xarfaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aqrinta kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah mar walba aqrinta aa badisid qalbigaaga wuu iftiimayaa, dhegahaaga wanaag Ishaada wax wanaagsan bay arkayaan.
Ilaahaad ku xiran tahay haddana.
Yani wejigaaga iftiin iyo nuur baa soo galaya, jirkaaga caafimaad buu ka helayaa, sababtoo ah wax kale ma ahan, Ilaahay caafimaad. Wanazil min Qur'aan ma huwa shifaa.
Shifaa, daawo waa daawo.
Daawa loo yani waxa marka la bishaarada laga leeyahay dhan waxaas waayaba. Yani daawada maxay tahay? Daawada inta adiga marka akhrinaysa ayay daawo ku tahay. Xaasidiinta daawo, yani daawo aa kaga Shayaadiinta Kaga fogeynaya, isha Ilaah kaga fogeynaya, dhibaatada kaga fogeynaya.
Xaasidiinta Ilaah kaga isha.
Lidaalika daa'im oo laazim intaad awoodid, maalin yaysan ku dhaafin. Maalin yaysan ku dhaafin ilaa adigoo aqriyey kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Qayb ka mid ah Qur'aanka Maalin caadiga dadka qaar yani Haddaa weydiisid goorma kugu dambeysay Qur'aanka inaad akhristo, waxay kuleeyihiin qaarkood ma xasuustaanba.
Caadiga.
Qaar waxay kuleeyihiin yani waxaa laga yaabaa Ramadaanka un hal mar in ay Qur'aanka la furaan. Walaalahay, Qur'aanka qofka inuu ka taga ma ah, Qur'aanka inuu ka hijroodo qofka ma ah. Mar walba inuu ku xirnaada, maalin walba aayado ka mid ah xitaa akhri, aayado ka mid taha dhegayso maalin walba. Bal guriga yani Nebi sal slam wuxuu tilmaamay guriga lagu shidayo, lagu aqrinayo, guriga lagu aqrinayo Suurat Albaqara in shaytaan uusan soo gelaynin 3 maalin iyo 3 habeen, ma u soo dhowaanayaba.
Aad iyo aad.
Guryo badan waxaad arkaysaa maanta yani khilaafaa ka jiro, buuqaa ka jiro, labada qof maanta way isdagaalayaan, man la ogo yani sababta isku dagaalayaan iyo wix lamid. Wax weyn ma isku dagaalayaan, sababtoo ah gurigaas barakadaa ka maqan.
Barakada ka maqan.
Barakada sidee ku imaanaysaa? Qur'aanka weeyaan.
Lidaalika Qur'aanka agaaraha xitaa way iftiiminayaa. Nolosha intuu yani keliya maaha, xitaa agaarahaaga iyo bulshada kugu xiran wuu ka ilaalinaya Ilaah subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxa keliya muhiima waxay tahay nafteeda iyo naftiina aan ku dardaarmaya waxay tahay saddex dhaqan.
Saddex aye.
Midda koowaad, in Qur'aanka aan barano macaanideeda, gaar ahaan kuwa salaadan ku dukanayno. Taas waxay naga saacidaysaa salaadan ku khushuucno, isla markaas aan la noolaan aayadahaas. Marka aad tallaabadaasi qaadid, macaanida iyo macaanka Qur'aanka aad aragtid iyo aamin, naftaada wixii wanaagsan way jeceshahay, way la sii qabsanaysaa, aayado kalaa sii raadsanaysaa.
Maasha Allah.
Waa midda koowaad. Mid labaad waxay tahay, Ilahi wuxuu: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah." Qur'aanka, walaalayaal, wanaag ayuuna farayaa. Wanaaggaas uuna farayo iyo axkaamtaas uuna farayo iyo qisooyinka Ilahay ka sheekeynaya inaan wax ka barano, inaan yani noloshiina aan ku dabaqno. Waxaad arkaysa qisatu suuratu Yuusuf baa lagaga sheekeynaya, mar murug, mar farxad, mar dhibaato, mar faraj iyo wixii lamid ah. Qisatu Nuuxa lagaga sheekeynaya, qisooyin badan Qur'aan ku dhex jira. Waayo lagu sheekey dhammaan maxay tahay? In anaga noloshiina aan ku dabaqno. Qur'aanka waa aragtay mar xilligii kusoo degtay. Xilligaas ay kusoo degtay xilli walba way la jaan qaadi kartaa. Waa kitaabka keliya xilli walba jaan qaadi kara. Maalin kitaab kala fur, waxaad ka arkaysaa waxay tahay xal.
Waxaa u moodaa aayadaha qaar hadda inay soo degtay, hadda inay ka hadlaysa.
Fayattabicuuna axsanaha waay axkaamta lagu amrayo, waxa Ilaahay ku amrayo, wax wanaagsan ku amrayo. Iyo aamin, raadi baar, waa ka dhex helaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raadinteeda.
Maasha Allah.
Taas waa midda labaad. Saddexaad waxay tahay Oo aada muhiimo, ajar xisaabso. Oo ajar xisaabso marka waleeyahay waxaan ka wadaa waxay tahay qayb ka naqo Qur'aanka, saaxiib ka dhigo. Saddex shay aa saaxiib ugu dhigi kartaa islaayada. Mid, naftaada inaad saaxiib ka dhigtid. Saaxiib walbo wuu kaa tegayaa marka aad geeriyood, ilaa Qur'aanka maahane. Qur'aanka iyo soonka maxaa lahay? Qofka maalinta qiyaama shafiican liasxaabih. Asxaab saaxiibka laazimi jiray, akhrin jiray, waxay u naqanayaan shafiic u naqanayaan. Nacsan uu tilmaamay. Labaad, qof hadaad awoodin inaad bartid, gaar ahaan caruurtaada, Suurat Alfaatixa adiyaa ku baray. Qofka ku bar ajar wanaag kugu leeyahay. Salaad walba ku tukanaysa ajarkaas xisaab loo xisaabinaa. Adiga bar, macnaheedu maa inaa macallin aad tahay oo kula axidsan tahay maahan. Ilmaha yar iyo wixii kale u akhri, ka dhegeyso, u maraajice, jeclaysii, hadiyad guddoonsi, ayagoo ku dhiirageli iyo taas waa midda labaad. Saddexaad ugu dambeysa waxay tahay oo muhiim ah nacsan u tahay waxay tahay camal walba uu dhammaanayaa ma uu go'ayaa ilaa lix arrin maahane. Maxaa ka mid ahaa? Musxaf aad meel dhigtay ama dhaxal aad qof uga tagtay. Masaajidada Ilaahay musxaf ka sadaqayso. Qofaa ogta akhrinaya Qur'aanka, musxaf ku sadaqayso. Musxaf ku sadaqayso. Aa ogtahay qof akhrinaya ama qof yani jecel, ama meelaha qaarkood waddanka markaa jiran oo kale waxaa jira dhalinyaro da' iyo Qur'aanka baranaya, soo maaha? Kitaab aan haysanin ama kitaab uu kaga go'ay, wix la mid ah. Qayb ka naqo ama dib aruurinteeda iyo inaad wixii qayb ka naqa, sadaqayso. Wax la sadaqaysto waxa ugu wanaagsan, ajar kuu soconaya, Qur'aankana qaybay ka tahay. Lidaalika arrimahaas oo dhan laazim.
Maasha Allah, waa saa sheegaysa Nabi sal slam uu leeyahay camalka qof biniaadam ku geeriyoodo, yani camalkiisa oo dhan way dhammaanaysaa, ajar ma helayo ilaa saddex maane. Saddex arrimood hadduu sameeya isagoo nool, qabrigaasoo ku jira xataa ajara loo qoraya. Waxaa ka mid ah yani wax soconaya, Camal oo soconaya.
camal.
Tusaale ahaan kitaab Qur'aana maanta masaajida dhigtay, masaajidkaas qof walba oo aqrinaya ajar aad ku leedahay, sida Cumar uu sheegay, maasha Allahu tacaala.
Sadaqatu jaariya, Cilmi aad
Haddaba Qur'aanka macaanka badan oo raaxada badan, dhadhanka leh, dhadhankaasoo laga dhadhamiyo qalbiga iyo wix la mid ah, iyo maskaxdan uu dejinayo, aan ku dadaalno insha Allahu tacaala mar walba inaan aqrino, mar walba inaan ku toosnaano, mar walba inaan raacno. Maxaa ka macaan badan? Marna waxaa laga sheekeynaya sheekooyinkii, qisooyinka nebiyada, dadka tusaalaha ah. Marna waxaa laga sheekeynaya jannada, marna waxaa lagaaga digayaa naarta, marna waxbaa lagu amraya, marna waxbaa lagu diidaya. Marka waxyaabaha dhan waa wax macaan badan. Dhinac walba marka aadidba yacni waxbaad kala kulmaysaa. Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala bishan barakaysan iyo sidoo kale Ramadaan kadib inaan mar walba qalbigeena ay ku xirnaato Qur'aanka Ilaahay oo qalbigeena ku qaboojiye Qur'aanka. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.